Kulan maanta ay yeesheen baarlamaanka Puntland uu hogaaminayay guddoonka baarlamaanka Puntland, waxaa kulankaasi lagu dhaariyey xildhibaan cusub oo beddelaya xildhibaan la sheegay ayaan dhoweyd inuu geeriyooday booskiisii. Haddaba ma ahan markii ugu horraysay baarlamaanka Puntland uu fadhiisto dib u doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni kadib. Horaan Puntland waxaa uga dhacay shaqaaqooyin Siciid Cabdulaahi Deni markii doorashada uu soo fuuli rabay. Haddaba xildhibaankan la beddelay yacni ee la dhaariyey iyo weliba furitaanka baarlamaanka Puntland maantay, yacni khudbadda uu ka jeediyey guddoonka baarlamaanka iyo natiijada ay xambaarsanayd waxay u dhignayd sida tan.
Gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha iyo howlwadeenada golaha wakiilada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, fadhigii shalay wuxuu goluhu ansixiyey ajandaha rasmiga ah galfadhiga 54aad ee golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaba galfadhiga 54aad fadhigiisa saddexaad ee golaha wakiilada ee maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha lixaad, waxaa ajandihiisu daaran yahay inaan gudagallo ka shaqaynta ajandayaasha ina horyaalla, innagoo u raacayna sida ay u kala horeeyaan, kuna bilaabayna dhegaysiga warbixinaha ee golaha sida ku cad qodobka 42aad faradiisa toddobaad iyo sideedaad ee xerosaadka golaha wakiilada. Xogayaha guud waxaan farayaa in la qaybiyo ajandaha rasmiga ah ee golaha wakiilada. Waxaan soo dhaweynayaa garsoorayaasha ka socda maxkamadda sare iyo xildhibaanka Yaasiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha si waafaqsan xeerosaadka golaha wakiilada, kuwaas oo qaabilsan hubinta habraaca xildhibaanada bedelaya qofka baxa sifo kasta ha ku baxee. Marka soo dhowaada guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha.
Mudana guddoomiye, mudana guddoomiye ku-xigeenno, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan u fadhinaa annagoo ah guddiga arrimaha golaha inaan soo gudbinno kadib markii aan soo eegnay ama aan soo hubinnay habraaca xildhibaan cusub oo ku soo biiraya xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Marka guddiga hareerahayga fadhiya waxaan inii akhrin doonaa warqaddii aan soo diyaarinay aan ku soo hubinaynay habraaca. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, ku xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, og xogeeyaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedda soo jeedin xubin cusub. Guddiga anshaxa iyo arrimaha golahu markuu arkay qodobka 61aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay lifaaqa afraad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay qodobka 62aad farqadiisa saddexaad iyo farqadda lixaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay xga gawa kuna sumadaysan 25-ka bisha May 2024, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, kuna saabsan soo gudbin xubin baarlamaan, markuu arkay qoraalka taariikhdiisu tahay 5-tii bishii lixaad 2024 oo uu soo gudbiyey isinka guud ee saxiixay kursiga, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la buuxiyo xubintii geeriyootay ee marxuum xildhibaan Cali Axmed Maxamuud Samantar oo shil gaari ku geeriyooday bilihii lasoo dhaafay, markuu hubiyey in Yaasiin Axmed Maxamuud Samantar uu buuxiyey dhammaan shuruudihii xubinnimada arrimaha golaha.
Markuu hubiyey in xildhibaan Yaasiin Axmed Maxamuud uu buuxiyey dhammaan shuruudihii xubinnimada golaha wakiilada, wuxuu guddigu soo jeedinayaa in Yaasiin Axmed Maxamuud Samantar uu golaha ka hor akhriyo taariikh nololeedkiisa, kadibna loo dhaariyo inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland, muddo xileedkooduna uu dhammaanayo 31-ka Disembar 2029 haddii Alla idmo. Marka waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanka cusub inuu golaha ka horjeediyo taariikh nololeedkiisa. Waa mahadsantihiin.
Bacda taxiya, guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Maxamed Barre Shire, guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Maxamed Maxamuud Ciise, xubnaha golaha wakiilada, garsoorka maxkamadda sare, xogayaha guud, howlwadeennada golaha wakiilada iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane guddoomiye iyo mudanayaan, salaan kadib, magacaygu waa Yaasiin Axmed Maxamuud Samantar. Waxaan dhashay sanadka 1975-tii degmada Dhahar ee gobolka Highland. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, Puntlander ah, aabe ah, aabe xaas iyo carruur leh. Waxaan waxbarashada asaasiga ah ku soo qaatay degmada Boosaaso, anoo ka baxay dugsiga sare Boosaaso. Waxaan tacliin sare ku soo qaatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan jaamacad Xadarmowd ee dalka Yemen ka qaatay shareecadda heerka koowaad ee kulliyadda barashada cilmiga Islaamka. Waxaan shahaado heer labaad sano ah ka qaatay Machadka Horumarinta Bulshada ee Kampala, Uganda. Waxaan shahaado kala duwan ka qaatay Machadka Bidan Boosaaso, sida maamulka iyo dhaqaalaha, qiimeynta iyo dowladda dowlad wanaagga. Waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado kala duwan maxalli ah oo ka howlgala Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Waxaan soo qabtay maamule dugsi hoose dhexe Alcimra School Boosaaso. Sidoo kale waxaan muddo dheer ahaa ganacsade si madax bannaan u shaqaysanayay. Waxaan soo qaatay tababaro kala duwan sida horumarinta bulshada, dowlad wanaagga, maaraynta khatarta, qorshaynta mashaariicda, kormeerka iyo qiimeynta. Waxaan rajaynayaa in aan golaha ku soo kordhiyo aqoontayda iyo khibraddayda shaqo sida ugu hufan, una matalo dadweynaha aan matali doona ee Puntland. Waana mahadsantiin.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qaynuunkiisa dhowro.
Puntland iyo Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa mudane xildhibaan Yaasiin, kusoo dhawow golaha wakiilada. Waxaan kaa codsanaya inaad fadhiisato fadhiga caadiga ah ee golaha wakiilada, kuraasta caadiga ah ee golaha wakiilada. Xogayaha guud iyo howlwadeennada waxaan amrayaa in la siiyo dastuurka iyo xerhoosaadka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo garsoorayaasha ka socda maxkamadda sare oo hawshan inoo fududeeyey, oo kale ah Siciid Axmed Faarax iyo Siciid Maxamed Maxamuud iyo Salebaan Cabdulaahi Maxamed. Dhammaantiin waa mahadsantihiin garsoorayaal, waana fasaxantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa mudane xildhibaan Yaasiin, kusoo dhawow golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa golaha wakiiladu waa hay-ad la asaasay 1998-dii, ka kooban 66 xubnood, leh guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo koowaad iyo labaad ah, 10 guddi hoosaad oo goluhu ay howlihiisa ku fuliyaan, guddi kastana ay ka mid yihiin xubno kala duwan, guddoonna leh. Sidoo kale goluhu wuxuu leeyahay howlwadeenno iyo shaqaale baaxad weyn oo uu hogaamiyo xogayaha guud ee golaha wakiilada. Saddex shaqo ayaa ugu muhiimsan shaqooyinka goluhu u hayo dadka Puntland, kuwaasoo ay ka mid tahay matalaad dadweynaha ah, korjoogtaynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, iyo xeerdejinta ama xeerarka iyo shuruucda waddanka u taalla inuu dejiyo ee goluhu. Sidaas darteed waxaad qayb ka noqonaysaa maanta laga bilaabo goloweynahaas oo u taagan ilaalinta masaalixda ummadda iyo matalaadooda.
Aad baa umahadsan tahay mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeenno, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha ee kalfadhiga 54aad ee golaha wakiilada. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, ku xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Ujeedda soo jeedin warbixinta guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha ee kalfadhiga 54aad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamaynaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan waajibaadka shaqo ee guddiga arrimaha golaha, kuna qeexan qodobka 62aad ee dastuurka iyo farqadda iyo qodobka saddexaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeenno, mudanayaal iyo marwooyin, waxa uu guddigu marka hore bogaadinayaa howlihii baaxadda lahaa ee xildhibaanadu ka soo qabteen kalfadhigii doorashada, kalfadhigaasoo lagu doortay guddoonka golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo halkaas si fiican looga shaqeeyey, hufnaan shaqona ay ka muuqatay. Waxaa guddigu dhan kale uu bogaadinayaa kormeeradii iyo shaqadii shaqooyinka daba joogtay ee ahayd ansixinta miisaaniyaddii koobnayd iyo ansixinta wasiiradii ama xukuumaddii lasoo dhisay ee golaha ay ansixiyeen. Waxaa guddigu dhanka kale uu bogaadinayaa kormeeradii ay sameeyeen guddiyada cadaaladda, xuquuqul insaanka, amniga, ayna ku tegeen hay-adaha cadaaladda iyo amniga ee dowladda Puntland. Waxay dhanka kale guddigu bogaadinayaan kormeeradii ay goluhu ku tageen ama guddiyada goluhu ay ku tageen in ka badan 7 gobol oo Puntland ah, iyadoo shaqooyin kala duwan halkaasi laga qabtay loona kuurgalay baahiyaha xaaladaha ka jira degmooyin kala duwan, oo sidii aad ku arkaysaa warbixintii guddiga joogtada la soo jeediyey ee degmooyin badan halkaas lagu tegey. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddaba si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee kalfadhiga 54aad, waana lagama maarmaan in la xoojiyo, waxaa lagama maarmaana in la xoojiyo wakhtiga shaqada la soo gelayo iyo wakhtiga laga baxayo, sida ku cad ee qodobka 22aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Socodsiinta iyo shaqo imaanshuhu waa midda ugu muhiimsan ee xildhibaanka laga rabo markii kalfadhigu uu socdo, si loogu adeego si hufan bulshada, isla markaana uu guto xildhibaanku waajibaadka ka saaran shaqada loo igmaday. Xubnaha golaha wakiiladu markii kalfadhiga shaqadiisu ay socoto, xilliga shaqadu waxay bilaabanaysaa 8da subaxnimo, xilliga ka bixiddu wuu furan yahay, hadba waxay ku xiran tahay shaqooyinka markaasi hor yaalla. Guddiga anshaxa iyo arrimaha goluhu waxa uu golaha u qaabilsan yahay dhinaca arrimaha golaha iyo dhinaca anshaxa. Haddii aan ku hormaro dhinaca tababarada iyo horumarinta, guddigu uu talooyin ku lahaa, waxa uu guddigu ka qayb qaatay tababaro dhowra oo xubnaha guddigu ay ka qayb galeen iyo guddiyada kaleba, islamarkaana lagu qabtay xarunta baarlamaanka, kaasoo ka turjumayay qeexidda waajibaadka shaqo ee guddiyada, Sidoo kalena lagu barayey dabagalka iyo korjoogtaynta hay-adaha kala duwan ee guddiyada kala duwan ee baarlamaanku ka kooban yahay. Guddiga anshaxa iyo arrimaha goluhu waxa uu qayb ka ahaa tababaro iyo aqoon isweydaarsiyo ee afar ka mida guddiyada baarlamaanku ay dalka dibaddiisa ugu aadeen, gaar ahaan dalka Kenya, magaalada Nairobi, halkaasi oo tababar ay ku soo qaateen afar guddi oo guddiga goluhu ka mid ahaa: guddiga cadaaladda, guddiga xuquuq insaanka iyo guddiga arrimaha bulshada, laguna barayey siyaabaha ugu habboon ee xeerarka loo diyaariyo, sida loo dabagalo. Arrintaasoo si guula ku soo dhammaatay. Shaqooyinka kale ee guddigu uu qaybta ku lahaa ama talabixinta ku lahaa waxaa ka mid ahaa shaqooyinkii laga qabtay horumarinta ama dabidayactirka xarunta guud ee baarlamaanka, sida xafiisyada maamulka iyo guddoonka iyo dhammaan xarumaha lagu shaqeeyo. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 36aad, waxaa waajib ah in la dhiirigeliyo dhallinyarada. Waxa uu guddigu ka qayb qaatay dhiirigelinta dhallinyarada Puntland, waxaana uu qayb ka ahaa kooxdii golaha wakiilada magaceeda ku ciyaaraysay, isla markaana uu door muuqda ka qaatay ilaa ay kooxdu soo gaartay afardhammaadkii ciyaarihii heerka koowaad ee kooxaha Puntland. Guddigu waxa uu talo ka soo jeediyey ama uu soo jeedin lahaa in la derdergeliyo xidhiirka bulshadu ay la yeelanayso golaha, waxaana uu qayb ka ahaa furitaanka xafiiska nambarka gaaban ee 3010 oo bulshadu ay kala soo xidhiirayso caqabadaha iyo arrimaha mar kasta ay u soo gudbinayaan golaha wakiilada. Guddigu waxa uu dhanka kale qayb ka ahaa soo jeedintii ama heshiiskii golaha wakiiladu ay la galeen hay-adda bulshada rayidka, kaasoo ujeeddadiisu tahay in bulshada iyo ay isu dhowaadaan golaha wakiiladu, kadibna markii doodaha ay socdaan inay bulshadu ka soo qayb gasho, iyadoo hay-adda Buunsa ay tahay hay-adda ugu weyn ee ururada bulshadu ay ku midaysan yihiin, halkaasna heshiis uu guddigu qayb ka ahaa lala galay. Sida ku cad xeerhoosaadka golaha wakiilada qodobka 63aad farqadiisa saddexaad, iyo waxa uu guddiga hubin iyo xaqiijin ku leeyahay xubnaha cusub ee ku soo biiraya in habraacooda la hubiyo, sidii cabbaar ka hor ba aad arkayseen xildhibaanada cusub ama xildhibaanada isbeddelka ku imaanaya oo xildhibaan Yaasiin hadda maanta halkan uu ku maray habraacaasi, waana mid ka mida guddiga shaqadiisa. Waxaan u gudbi doonaa qaybta u dambaysa oo ah tala soo jeedinta. Mudana guddoomiye, mudana guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha ay talooyin ku soo jeedinayaan in la adkeeyo howlaha shaqo ee kalfadhiga 54aad, laguna howlgalo dastuurka iyo xeer hoosaadka, oo xildhibaanadu ay xilli hore shaqada soo xaadiraan, isla markaana ay shaqooyinkooda si hufan u qabsadaan. In la joogteeyo howlmaalmeedka golaha wakiilada inta kalfadhigu socdo oo ay shaqadu si habsamilo u socoto. In si deg dega loo hirgeliyo dhismaha xarunta cusub ee golaha wakiilada, oo aan u aragno in halkan ay ku habboon tahay ama qorshe uu jiray in uu socday xarun cusub oo loo dhisayo ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland. In la helo xafiisyo gobollada oo xarumo oo ay golaha wakiiladu ku yeelanayaan, isla markaana xilliyada kormeerku ay xildhibaanadu ku shaqeeyaan. In la helo aqoon kororsi ama la kordhiyo heer caalami ah oo xildhibaanadu kuwii hadda ay ku tageen Nairobi iyo kuwo kaleba la helo. Waxaan halkan aan tababarkaas aan hore usoo sheegay in aan sheegayaa in hay-adda SEEF ay golaha wakiilada ay iska kaashadeen, aad baana iyaga ugu mahad celinaynaa. In la kordhiyo gunnada, in la kordhiyo daryeelka xubnaha iyo howlwadeennada iyo guud ahaan adeega golahu ku shaqaynayo, si loo gaaro guud ahaan bulshada reer Puntland, golahu wakiiladuna ay horumar buuxda u sameeyaan.
In lasii dhammaystiro ama lasii dhiirigeliyo dhallinyaradii kooxdii kubadda cagta, lana dhammaystiro qorshaha ay ku wada shaqaynayaan xarunta iyo in tababaro dheeriya la siiyo. In bulshada loo baahiyo xeerarka muhiimka ah si ay wax badan uga ogaadaan una u dabaqaan xuquuqaadka iyo waajibaadka saaranna ay u ogaadaan. In xildhibaanadu ay ilaaliyaan deganaanshaha iyo kalfadhigu intuu socdo sida xeerhoosaadku qabo. Xildhibaanadu mar haddii kalfadhi la isugu yimaado waa la kala aragti duwanaanayaa, waa maaragtay laba shalayto ajanda kuwa socotaa beri ku kala leexan ka dhah. Mar kasta in xeerhoosaadka loo hoggaansamo, deganaanshaha la ilaaliyo. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay in la ilaaliyo xarunta inaan hub lala soo geli karin oo hubka la dhigto bannaanka iyo meelaha loogu talagalay. Xildhibaanadu waxaa dhici kardha inay isku soo ilaawaan, marka waxaa jira meel loogu talagalay hubka iyo in la dhigto. Arrintaas waa ka digaynaa inaan hub lala soo geli karin xarunta gudaheeda. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabinayaa. Xildhibaanada kale aan kusoo dhaweynaya hadday wax ku darayaan. Waa naga dhantaa, guddoomiye.